Munaasibadan ballaadhan ee habeennimadii xalay ka qabsoontay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxay ahayd mid taageero loogu muujinayay urur siyaasadeedka Horseed. Waxaana munaasabadani lagu taageerayay urur siyaasadeedka Horseed ka soo qaybgalay madax dhaqmeed, siyaasiyiin madax bannaan, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana madasha munaasabadani ay ka socotay ee lagu taageerayay urur siyaasadeedka Horseed goobjoog iyaguna sidoo kale ka ahaa wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Cabdilaahi Xuseen Iimaan Cabdilaahi Darawal. Ugu horeyna waxa iyagoo hadalka iska daba qaatay madax dhaqmeedkii munaasabadani ka soo qaybgalay, siyaasiyiin madax bannaan iyo mas-uuliyiin kale.
Somaliland ninkii wax qabtay iyo niman waxqabanba, Cabdilaahi iyo reerka uu ka dhashay waa la yaqaanaa. Maanta yaa heebaa lagu jiraa xisbiga Somaliland bari iyo galbeed iyo dhaxba aan ka aragno, kaa unbaan raacaynaa, taageeraynaa, waana adiga haddii aan la yidhaah.
Iidoorka kale arabka waan ka ixtiraamnaa. Weli ururada faraha badan ee waddanka yimiday iskuma soo taagin meelahani, laakiin waxaan nidhi war kan magaca ragga leh, kan magaca raggale aan aadnaan nidhi.
Reerka Ciise inta qurbaha joogta iyo inta dalka joogtaba sidan oo kale markii ururada loo furay, war xaqsoor gala anaa idhi. Maanta waxaan leeyahay war Horseed gala.
Odaygii Faarax Nuur ahaa ee ahaa suldaankiinna wuu gabaya badnaa. Gabayadiisa waxaa ka mid ahaa jeeroo dhulka la furshaa ka mid ahayd. Anu caawa waxaan leeyahay jeeroo ururadii xisbiyada la fursho Cabdilaahi meel ka fadhiisto, waad ka fadhiisan Cabdilaahi meel. Mid labaadna waan kugu ducaynaayo, haddaad Boorama ka bilowday, wax kastoo Boorama laga bilaabaa wuu guulaystaa.
Waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa musharaxa cusub ee Cabdilaahi Xuseen. Waa kaas de waxaan ku leenahay bon courage, bienvenue dans ton élection et voilà, merci beaucoup.
Waxaan maqlayaa in laba xisbi oo mucaaradii ay yidhaahdeen waxaan dhigta ku qaadanaynaa sharcigii madaxweynaha. Horta furay aad buu mahadsan yahay madaxweynaha. Waxaan leeyahay sharciga ku adkow. Labada xisbi ee wakhtigu ka dhacay ma aha inay dadka ku maaweeliyaan. Innagana waxay noo yaallaa Horseed inay Boorama lafdhabar ka noqoto.
Dhankooga wax iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka Horseed.
Ururkani waa urur la wada leeyahay, urur cid leedahay maaha, dhammaantan wuu inaga dhexeeyaa. Barnaamijka urur siyaasadeedkana waxaa ka mida 48 qodob oo ah xeerkiisii.
Calanka ururku wuxuu ka tarjumayaa barwaaqo iyo nabad. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, barwaaqo iyo nabadna waynu haysanaa. Aasaaska ururku wuxuu ka bilaabmay fikir uu hormood ka yahay Cabdilaahi oo isugu yimaadeen siyaasiyiin iyo aqoon-yahan.
Waa nin Cawaalo Bustaali iyo la joogay halkan oo reerkeenna aad u yaqaana weeye. Siday sheegeen nin u soo halgamay weeye oo soo mariyey. Meel fog ha ka eegina, waa ree Saylac, waa ree Jabuuti, waa ree Awdal.
Ugu dambayna gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Cabdilaahi Dirawal oo hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay.
Anigu marka Boorama imaadoo kale ama Awdal oo kale imaado, isuma haysta inaan meelaan qariib ku ahayn. Tuulo aan isleeyay cid aad garataad ka waayi oo Awdal bay ku taallaa ismalihii way jirtaa. Dalkeenna wuxuu noqday runtii dal sharciyadiisii ay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, oo sharciyadiisii maalin walba siday doono loo bedelayo, munaafacaadka dowladnimo in dadku u sidhaado. Annaga waxyaabaha niyaddeeda ku jiray ka mid tahay inaanu kuwaasoo kale wax ka qaban. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad sida fiicana noo soo dhaweyseen. Waxaana idiin sheegayaa, anu marka horeba Awdal kalsooni weyn baan ku qabay, kalsoonidiina waan ka filayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar kale. Wasalaam.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah.
Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.